Kulanku aqoon isweydaarsiga iyo Bowsaay Kalluunqobadi wariyaalka ka howlgala magaalada Baydhabo bana ka qayb galay agaasimayaasha warbaahinta Kiarang gudaha magaalada Baydhabo iyo wasiirada xaraabtiga insaanka dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya mas'uuliyiin kale. Waybana kulanku qaban qaabay ururka suxufiyiinta haraabta Soomaaliyeed ee markii magaalada Lahangaabay Lankasow SWJ. Aqoon isweydaarsi walba uu sahay kulan ku hadlay xaquuqda gabdho wariyaasha ee warbaahinta ka howlgalayo leyn iyo xadgudubka jinsiga ee gabdho. Fariiq Khayr wayba guddoomiyaha ururka suxufiyiinta haraabta Soomaaliyeed iyo wayba faahfaahin ku biiday aqoon isweydaarsiga geekiyan qobadan wariyaasha Baydhabo.
Yaalahani la qaadati baaqaas agaasimayaashoo la kulanay iyo dadka xarumo warbaahintan shaqeeyaan shaqaalo ah si taa lamid ah magaalooyinka waaweyn ee maamul goboleedyada yaseene meeluun hamarni wali kumid ee Kismaayo hamarni oo isuuna yoona niila qaadadeen safarkan ka dambeeya Dhuuso Mareeb ahaaye. Haddana wali hadeernay magaalada Baydhabo ee xarunta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed islaadiyo jaro doono oo baaqa iyo waliyo ku koobanya dhammaan wada sharxa doona in dadkii barnaamijkan ku qeyb qaadaday agaasimayaasha iyo qeybaha kala duwan warbaahinta iyo wariyaasha una la kulanay doorsho islaydka ka araga doona dhammaan magaalooyinka iyo hamarni inana walaas dhaan siinshida doona si taa lamid eena Baydhabo oo geeka barnaamijkani ka furumi wali ku rajeeyana iyona sas camal intii oo barnaamijka qaybiyo ku noqdaan gobolo kale niidhimo markii uuna umbana dadka hanbandhiga doonana intiisun qayb ku noqotaan.
Dhinaca kale meelaasay ku hadlay agaasimaha TV Koonfur Galbeed Soomaaliya Ilaas Ali Nuurow iyo agaasimaha raadiyaha Koonfur Galbeed Umar Mustafa Nuur iyo wakiilka warbaahinta qaranka Soomaaliyeed gobolada Baay iyo Bakool Siraajisha Isaaga.
Mayse gaara meelaan kama hadnagan faday idaacado oo ka howlgalaya magaalada Baydhabo oo Raadiyo Koonfur Galbeed, Warsan iyo Raadiyo Baydhabo ku mid yihiin oo inta badan gabdho oo suxufiyiinta la arag hore dadka oo gacanta siiyow oo inta badan gabdho hasaarow dadkaasu dadka la hadlahayo geekiyo an badan ka aale marka un wal saasan badan oo ka eedanba male keliya gabdho may kala dardaarama lahaayay waana aan sheega faday ma imaleysat xarumo TV-da iyo idaacado le inta badan inta iska reebeen, laakiin gabar reporter ahoo ardayda dhalinyarada hadhagalaasoo reporter badanaa bayarta accept haddii lagu reeba walaalay Shukri oo aan era kore very brilliant and mel rice and extraordinary waay ineen aan kama hadnaga oo tusaalena annaga ta gabdho kale iyo mel rice jeelada lahaay oo mar walba iska dayaas.
Duu badan ma kubanaan hooba oo may leerahay way hadala la oran hadalka inuusan maaq macno darsado mee, laakiin way ka darsadaane una ka saxaafad ahaan lamba ra'yihii iyo fikirshii ku dawahey warbaahintan kulley gabro oo saxaafadda unani ahoo ka jara raadiyaalka ku shaqeeyaan ama telefishinada ku shaqeeyaan kulley xuquuqdiyo oo gabranimo dabaryaalku way la isku dhaadhiciyay meel.
Tuuraleysilin lahay telefoonka balku dansaday marka gabartii oo basaas la weelo baryeyna linkanaga maalinta saddexaad mabaxasmaa marka Siraajiyow taasna marka intii dhalinyartan sheegto sharuurka la shalqiibsada haddii sharuur la helo gabdho markaasaha baa qoran naftarshoba xuquuqda liindoodoo ku mid ata may kaledoo ka daray ana walaalana Farxi Khayrta ka dhiirigeliyey xuquuqda oo suxufiyiinta gabdho khaasatan liindoodahay mayba faday intii laka dara horta dadka naftarshooba waalidiinta iyo shacabka Soomaaliyeed intii laku dhaadhici horta gabirta intiya suxufi nagada korto, war diyaari korto, ummadii adeegi korto, walqobada korto dadka nafshooba ambaahan intii masidkaas safayla linku gala dada jara waalidiin badan jaran oo gabdho suxufiyiin gabarta haddii suxufiya nagata ama wariya nagata waalid badan ama dad badan yaa jaran mentalityga Africa basaas isku eb maskantaba mayha ka dhiyaase gabarta wariye nagata intii walxun yeeta maha caqliga basaasaan shaqeeya gabartooba wariya nagata maanaha bisu taas halaawti amalu dada saas ku dhaadhacsan dadka naftashoba markan laku gada ama liin sheega laku wacyigeliy inti taasan hayna ku duunta walfaylana ata gabartan qof kastaba sharafti iyo sumcadii ayaa ilaalsado korta gabarta marka laka dhaadhici waalidseena walbadan laka wacyigeliy Yooga marka n ogaaniya waalidka ku dhaadhacsan ama qofka Afrikada rooga ama Soomaali rooga may ku dhaadhacsan qoftii walaal nagadoy ama abta nagadoy ama adeer nagadoy gabartadii weriye nagato bantiya batay taas galanto ku bati iyo dad badan aaminsan. Sida uun hadda markii taariikhda ama borogramka lagu diyaariyay gabdho Shukri Bidhaan ka jarti, Kaltuumi ka jarti, markii ku sheekayayaanba waalidka dad badan caqabado badan kula kulmayaan gabarta markii weriye nagadaas caqabado badan la kulmaasa haddii lamada waalidkiin ogolaadan ilma adeer iyo abti iyo bahdana kii deganba. Marka taas nafsasheeba masjidkaasna ka darsadee ra'yigaas intii wacyigelin lagu suubi waliyadoo lin aragnay marka dadka badana maskaxiyan bas ka ku dhaadhacsan hadda una dabcan haddii tusaale ahaan siin qaada lan jinna aragay mase reer aakhiraad aragay hore jare lan reer aakhiraad aragay jare reer aakhiraad wala sheeganay laakiin lan aragay jare unugon aragna haddana maynoo dhaadhacsan laf lafantiisu ay ahate ay ya us dhan feerashay banaanka tarsamaayaan lankas kale usay yanoo dhaadhacsan waana lan aragina manager.
Muxudiin Xasnaan Xusni ee guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Koonfur Galbeed waana guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee ururka suxufiyiinta qaranka Soomaaliya NUSOJ ayaa usiina ku hadlay muhiimadda aqoon isweydaarsiga un leey wariyaasha ka howlgalow gudaha magaalada Baydhabo.
Marka waleysinka la dardaaramay inta barnaamijkuna ku faa'iidaysada wal una ku turjumaana gabdho iyo agaasimiyaalka wal hadhow una may leeraay miska eeda doona dadka lanka eedaana inti barnaamijka nagada eedlan ku taxadira. Tiimkaas waliba lahaa ee barnaamijka ajibi maasantiin. Tiimka kale ee Farxiyo iyo Leyla isigna ha dhawaada magaaladiina koytan barnaamij qurux badan siin ku rajayaan insha Allah. Mar badan may leeraay barnaamijyo noocan qabateen.
Nadiifaha Jaarme web wasiiradda hanraabtay qulinsaanka dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya ee gabagabadii kulanku ku hadlay oona gabro wariyaasha ee ka baraday intii gabro kale walbaradii saxaafadda sidii hanka beeri lahaayeen ku wacyigeliyaan.
Geega haddii ana fadow reer Bakoor faliin hoo badan dirta TV-gan ka sheegas, idaacadan ka sheegas, Berdaala, guud ahaan deegaanka Koonfur Galbeed. Marka meel iyeedahayti waliba noo mudantaa intiuna tayayn xoojina garab surugna dhiirigelina dadka ka shaqeeyay gebro. Waliba siin kubaan inaysan samaytan barnaamijyo laka dhiirigeliyo haweenka, gaar ahaan gebraha yaryarka ee ha kurahay, inaysan diyaardan barnaamijyo qurux badan lagu hormariyo aqoonta gebro, lagu hormariyo adeegyada bulshada, lagu hormariyo hadba xaaladda dhabta ee ka jirta deegaanka, taasoo ay sida dulmiga laka haaya gebro, waxyaabaha been abuurka lagu aaminsan gebro inuuna ku gudubno. Geega Soomaaliya horumara deertay meeli shalay la roogi geega meeloogi gabdhaha maanta dhigeena ee Soomaaliya, deegaanada Soomaaliya degow horumara deeran, maasha Allah. Unayna inuuna gebrooganan horseena horumar noocaas inaysan example nagatan, tusaale nagatan.
Faysal Dhaawsan, KGS TV, Baydhabo.